Guys, waan idin salaamay. Website-kii Tronka ahaa oo lacagaha laga sarfanayay. Adi inaan lacag la baxo mar hore igu dambeysay, 25-ta sanadkii hore igu dambeysay. Yacni wax walbo lacagta meesha la iska sii jirtay oo wax walbo intii oo lii rabay waa sameynaya shuruudaha. Asxaabta, horta lacag inaan la baxo waxay igu dambeysay 8 maalin ka hor ayay igu dambeysay. Sida u jeedaanba, lacagtii oo waxa oo la baxayay 226-da Tron 8 maalin ka hor ahayd. Website-kan waxaas ku biiray 2 week ka hor, sooma 2 toddobaad ka hor, 2 isbuuc ka hor ku biiray sida ujeedaanba. 2 isbuuc ay u ogtahay ka horna inaa haa 2 isbuuc ka hor waa ku biiray, laakiin video YouTube ma aanan soo dhigi jirin, ma fahantay, ilaa aan kasoo tijaabiyo kadib aan soo dhigay. Marka xilliga ku biiray ase waa website-ka dhexdiisa ka arkaynaa. Okay, hadda 662 Tron ayuu jirtay aan ay ii gaartay. Macnaha 662-da Tron waxay u dhigantaa $72.41 ayay u dhigantaa, ma fahanteen? Ugu horeyn inta waxaa ku qoraya Tron, website-ka aadaya, intaas lacag u dhigantaa. Ani hadda ma ogi scam moo noqday, ma shaqeyn waa mar hore igu dambeysay, sanadkii hore igu dambeysay soo maa 8 maalin ka hor. Hadda waxaa isku dayayaa inaan la baxo si live ah isla arkaynaa haddii lacagta ii soo dhacdo iyo haddii kaleba. Waa kana 662 Tron waaye. Okay, xilligan ku biiri horta inaa fiiriya isku dayaa, sug waraarna meesha oo laga fiirinayo. Waa kana markii uu horeysay ee aan ku biiray waxay ahayd 5-ta bisha 12aad 2023-da ahayd, oo taas micnaheedu u dhigan tahay inaan hadda labo hal bil oo ku jiro, halka bil oo 2 maalin bis ay ka dhiman tahay, hal bil 2 maalin bis ayaa ka dhiman. Okay, marka waxaa taabanayna hadda lacagtan inaan rabaa inaan la baxo, inay isoo diri doonaan inaa kale ma ogi hadda, adina ma ogtid, waa isla ogaanayna. Laakiin waxaa ku dhufaynaa withdraw, halkaas withdraw qoran tahay ku dhufaynaa. Ma wax baa soo kordhay mise wax kale? Kadibna meeshaan ku qoraynaa 660 iyo 662 Tronka halkaas ku qoraynaa, ma fahanti? 27-da saas ugu dhaafeynaa. Kadib halkaa Tron addresska gelinaynaa. Ugu horeyn waxaa aadaynaa Trust Wallet. Marka waa kana asxaabta, Tronka hadda waxay ugu jirto sidaa ujeedaanba $6 ay ugu jirto. 62 Tronkaas waxay u dhigan tahay $6 ay ugu jirto, ma fahanti? Marka 600-daas inaan kusoo darnaa rabnaa oo Tronka, hadday noo soo gali doonto iyo haddii kaleba. Waxaa ku dhufaneynaa receive halkay ku qoran tahay, kadibna waxaa ku dhufaneynaa copy, kadibna website-kii baan aadaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noo soo gasho addresska. Kadib halkan passwordkii oo ku samaysatay gashanaysaa. Passwordkaas marnaba ha ilaawin, haddaa mar ilaawdid qaabka ula baxda ayuu waynaysaa. Meeshan Tron wuxuu naa goosanayaa 13 Tron oo khidmad ah tagasti. Okay, taas waxba naga dhibeyso, confirm aa ku dhufeynaa. Marka insha Allah kheyr aan rajeyneynaa. Muxuu dhacay? Sug. Marka asxaabta, passwordka naga qaldanayo, kadib hadda inaa saxnay umaleynaa. Confirm aa ku dhufeynaa. Password not set oo ku jiraa maanta dhan. Asxaabta, marka passwordkayga ilaaway, hadda password ay soo direen, haddii isbaxa haddii kale lacagta waa arkeynaa. Marka confirm aa taabaneynaa, ma fahantay? Confirm aa taabaneynaa, lacagta la bixin waa kaas, 662 Tron waaye. Halkan 13 Tron oo goosanaa. Confirm aa taabaneynaa. Bismillah. Oo withdraw. Asxaabta, lacagta xagga inta waa ka baxday, ma fahantay? Bal ma noo soo gali karto doontaa hal bil website oo bisha 2 maalin ka dhimanta oo lacag noo soo diray ilaa halaas dhan? Macquul ma anaa isleeyahay, ma fahantay? Koley waa arki doonaa, Tronkeena gali doonaa haddii lacagta noo soo gali doonto, haddii kale. Run ahaantii website-kan wuxuu ka shaqeeya maanan garanayo. Horta lacagtaa soo diro baa aragnay. Ani ma aaminsani, ma fahantay, inaa lacagta uu ilaa xilligan uu soo diri karo, laakiin wax walba waa nasiib, waa arki doonaa koley. Tronkeena waa kana, 62 Tron oo ku jirto. Ani lacag mar waxaa gashtay oo 1000 Tron ah oo u dhiganta 100 Tron.
Adiga lacag waa la baxay, mar 200 la baxay iyo mar kale YouTube-kayga ku jiraan fiidiyoyaasha. Insha Allah marka 2 daqiiq camal ayay qaadanaysaa umaleynaa inay soo gaarto. Koley waa arki doonaa haddii noo soo gasho iyo haddii kaleba. Tronka waa kana, weli lacag ma soo gelin, laakiin waa rajeynayna inay soo gasho insha Allah. Amazing wallahi, lacagta waa kaasoo soo gashanayo. Tronka waa ujeediin, waa kor bashaqada soo didirooyin, ma fahantay? Refresh aa dhihinaa marka. Oh my God, lacagta waatana sug, internetka xun, ma fahantay? Horta mar lacagta waa noo soo gashato. Waxaa waaye horeyn Tron aan ku dhufaneynaa. Lacagta waa kaasoo soo gashay adiga 613 Tron ay goostay mayno $668 bay iisoo direen oo u dhiganta 70 yaaba, ma fahanti? Mooy wallahi koley sidaan waaye, maalin walba adi $7 la isoo diraa, ma fahanti? Qaabka video videos kale ugu waramiya umaleynaa. Waa kaasa marka website-ka marka laga faa'iidaysto, asxaabta, qofkii ka faa'iidaysanaya marka alxamdulillah.